Nacalaaniladii ku dhashay ku yaal. Anaa hadda idinle shaarkaan idila xidhanayaa Dhulbahanto. Wanaag waa diideen, tulnimo waa diideen. Ninka guri baad ku xidhan tahay.
Haye.
Waxaa tiri furintaan tegey, beenaana beenaadha joog muqmadaad cunaysa.
Maanta markay Buuhoodle wiilasha Samaroonka u tagayeen ay dhahayeen naagtaas nama matashee hanoo caynin, ama ay dhahayeen.
Rasaastii igu socotay xabad cunay war barkadohay oo la dilay wakaa Cabdilaahi Xaaji Ismaaciil Haliilniyo wakaa aclaaniladii ku dhashay ku yaal khaniisi khaniis ku wakaa baay. Aniga Dhulbahantow idin caban maayo haya. Wanaag waad goysiin, sharaf waad goysiin, ixtiraam waad goysiin. Hooyaday baa idinka baxsan weyday soo maaha? Anigu wax walba markaa idinku dulqaatay. Ana I am not darwish out. Ma ihi kii furinta kasoo dagaalamay. Waxaan ahay mid shaarka idinla xidhanaya. Waxaan ahay mid shaarka idinla xidhaya. Idinka iyo hooyadiinba wasaya niyo. Idinka iyo hooyadiinba wasayaan ahay niyo. Hablaha Dhulbahantee ma hooyaday bay ka sharaf badan yihiin? War hablaha Dhulbahantee ma hooyadayba? Hooyadaaba heerina. Hooyaday gurigii laga soo guursaday joogtaa weli niyow. Wuxuu yidhi iska dhalinaa, alxamdulilah, iska dhalinaa, alxamdulilah. Iska dhalku waa kaan xoreynayey. Naclaa dhiladii ku dhashay ku yaalaan. Anaa wiil reer Cigaal laalayaanayo, Samatar Cigaalo, Digaalo Samataranayo oo Faarax Digaalaanayo. Nina uma baahnay adeer. Xuduudan degaa laga soo bilaabo Biladaye ilaa iyo Meygaglaan deganahay niyo. Xuduudda nin waliba tunka ku daaqaanayo dhiladii ku dhashay was. Xuduud baan degaanayo. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Ogaadeenba ninkays yaqaanaan waa aniga. Hooyada annagaa wasne. Waxaa tiri Kaysa Kintirow, dhegeyso. Yaa ehelo kintiri, ehelo kintir dhalay. Aabbahaana jiingaduhu gogogosan jiray. Aabbahaa cayda dumarka iyo gooriinta kursi usoo dhigta Jaamac Boordaan. Ma inaan aqoon baad moodeenayo. I know Jac Boordan. Jac Boordan legend buu ahaa, laakiin legend muxuu ahaa? Hoy hoy, dhiloy dhiloy, bari macaan baad leedahay, bari macaan intii baad la joogtaa TikTok. Aniga aabbahay ma taqaana? Aabbahay waa aftahan, aftahan dhalay, qorigana qaata. Aniguna like father like son baana. Waxaa yidhi Ingiriiska ma yaqaano. War naagti xalay sixir bay ahayd. Horta taas way iga qoslisay. War naagti xalay sixir bay ahayd. Anaa soo adeegsaday yaa adeero. Naagtii xalay Kaysow anaa soo adeegsaday, sixir bay ahayd. Naagtu xitaa waa jari kari waay. Naclaabeed wixii afka dheerayn sixir bay ahayd. Xitaa waa jari kari waay, waa ka bixi kari waay, ilaa aadamiyo waa ka bixi kari waay. Wuxuu yidhi Majeerteen buu caayay. War Majeerteen maanaa idin caayi karaa? Ninka meega idiin qaadanaya waa ninkii shalay lahaa Majeerteen waa necba isagu ahaa. Anigu Majeerteen waa idinla kaftami jiray. Maxamed Harti waa laandheerayaa, laandheerayaa dhalay. Warsan gelina waa sandaladii reerka ugu dhimashada badan marka Dhulbahante laga yimaada dagaalkana. Adeer waa Warsan geli weeye adeer. Waa Cumar iyo Dubays. Nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaala, khaniis iyo khaniis ku dhahay. War ka daaya, war halgankeenna furintaha midhiyaha keenina. War hooyadii daaya, war daaya waxaas. No more, no more, no more. Waad goyseen wanaag, waad goyseen, ana gooyi. Waad garan weydeen, ana gooyi. Arkaysa kitiro horteeda imow oo wax ka dheh car car. Midna waa ku sheega, labada bilood aan maqanahay dhulkeena ma soo xoraysana? Dhulkeena waa la haystaa. Naclaa hooyadaa ku yaal. Special dhulkaagaa la haystaa. Anigu wiil reer Cigaalaan la yaabaan hayn. Wiilka Cigaalaan la marka Laascaanood loo keeno ku dhexan badaaniyo ma naqaano. Hiil iyo tolliimo iyo magac guud baana keenayniyo. Hadaad run doonaysid, haddaad garan weyday, carkaalay naag yahow naago dhalay. Haddaan tigidka goosanaya ma goosanaysaa? Dhulkeenna ma soo dhacsanaa? Ma soo dhacsanaa dhulkeenna? Idoor dhulkeenna ma ka soo dhacsanaa? Abtiyaasha dhulkeenna ma ka soo dhacsanaa? Waxaa tii iska dhal baana, iska dhalku xaarkee cunaa. Kaysa Kintiro, adiga ha kugu filan. Iska dhalaan aarsan. Dhacala aabbaha ku yaa. Anigu aabbahay oo aan la dilin ayaan aarsaday. Meeg intaan meeg wariyaa, meeg baa intaan qaatay oo meeg ku aarsaday, barxabadna ku aarsaday. Iska dhala meeye ka war. Aadan Carab Habar Jeclaa dhashay, Curri Aadan Gelle Habar Jeclaa dhashay, Cabdirisaaq Khaliifkaad sheegaysa Habar Jecla baa dhashay aad ku faanaysidniyo. Anigana Habar Jeclaa ay dhashay. Ninka la yaa iska dhalkaa sheegaysa mataqaanaa? Xaarkay cunaan, kintir iyo siil bay leeyihiin. Saa mataqaanaa? Naclaa dhiladii ku dhashay ku yaal. Karbaashkayga maydan arag. Dhulbahantow waa isbaran doontaan. Barasho wanaagsan horta. Tolkayow barasho wanaagsan. Tolkayow barasho wanaagsan. Tolkayow barasho wanaagsan. Caruuraha kalayaga soo hadal qaadi maayo. Halka waxaan doonayaa odayga Kilshala la yahdaa Afjar. Waa nin reer Cigaala la reer Samatar Cigaala. Afjar waa caaqilka walaalkii, waa 70 jir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyadii wallaahi ma biilo. Ilaahow cadaab ma biilo. Oo golayaasha Cigaalaan laya lagama soo qabto. Oo waa golayaasha. Waa ninka yidhi war halkanka maxaad ka qabatay? Si raxma yar baan magaalada ka saar. Haye, maxaad ka qabatay? Si shimbirtaan ka saar.
Waan halgamay, waan halgamay, waan halgamay buu. Lacalaa baa ku yaal, lacalaa baa ku yaal. Aniga carmi baa idin sheegaya, sawir soo igama ahayn halganku. Taga sawir ku soo gala. Waxay dhakaysa kitir magaalada jooga baa isqarinay oo iska qarinaysa, yaad ka baqaysa. Halganna Laya Axmed baad kula jirtaa, Ugaaryahan baad kula jirtaa. Anigu waxaan diiday inaan Ugaaryahan caayo, waxaan diiday inaan Baharsamo caayo, boqortooyada caayo, waxaan diiday Ugaaryahan, Ugaaryahanka dega labada daamood. War idinkuna ilma adeerayaalo, mid baan idiin sheegayaa. Horta idinka ma ninka madaxa weyn bur idinka dhaca taqaanaa? Ninka idinka xishooda ma taqaanaan miya? War ilma adeerayaal, nimanka ninkan 24 hours idin caayay ee saa idinku miyaad ka baqdaan horta? Inaa horta miyaad ka baqdaan? Qoodhiin iyo xeradan iyo xidhintii miyaad ka baqdaan? War miyaad ka baqdaan? Miyaad ka baqdaan? Aniga waxay leeyihiin waxbaa laguu diiday. War aniga dhegayso, aanu 20 jir baana niyow, dhaqaale waan haystaa. Wallaahi bilaahi talaaha, dhaqaale bangiga u buuxa. Dhaclaa dhilooyinka idin dalay ku yaal. Haddaydan ka biqin 24 hours, walaa anigu ilaa Sarmaayo, ilaa Sarmaayo, ilaa Orbogeys baan socday, tol jacayl baan u socday anigu niyow. Kaysa kitir muxuu dhahaa? Aabbaha Habar Jeclaa dishay. Aan dhegta kuugu sheegay weliba, aabbaha Habar Jeclaa dishay, kaalay ka soo aarso. Oo kuu qarinaya weli. War aabbaha Habar Jeclaa dishay kale ka aarso. Naa inaad ma awoodid. Anaa kuu soo aaray, anigii baad igu dhegantay, anigii baa kuu soo aaray, anigii baad igu dhegan tahay. Habar Jeclo wiilka dhashay baa yaqaana intuu qoriga qaato furintana iska muujiyo. Habar Jeclo wiilka dhashay baa yaqaana sarreeya Somaliland ku fadhiya inuu kasoo dhaqaaqo. Habar Jeclo wiilka dhashay Curri Aadan Gelaa yaqaana 40 isaaqa inuu liqo. Naclaa hooyadaa ku yaal, xaarkaad cuntaa, maxaad caan ku tahay? Kaysa kintir, kaysa kintir, kaysa funto. Wuxuu ihi qaliskiibu qaliskii Hargeysa ka digay. Adiga cidiba ku qaadan mayso. Wallaahi bilaahi talaahi, cabtoo baa lagu yaqaana, cabtoo dhalay. Cidina kaama socon. Caasha Madaniyada waxaan leeyahay, war aabbaha Sale baan dheer u ahaa. Aabbahaa inuu Islam u shaqayn jiray malaha shaka. Caragba waa adiga Caasha Madaniyey. War wiilkay hor fadhiisan karaa waa kii? Nobody. Aniga Habar Jeclaa dhashay niyow. Haddaad saa ku doodaysaan iska dhal soo maaha. Wiilka iska dhalkaay aniga hor fadhiisan karaa waa kii? Halkaasa fadhiya. Waxaan diyaar u ahay inaan goob isugu nimaadno. Carar i ballansada, carar i ballansada, carar iska kee celiya. Iska dhalku xaarku cunaa, beerimaanka la soo hor, beerimaanka la soo hor ee ayaya soo badhacya iskaba daaweeyey. Nacalaa dhilooyinkeedan dhalay ku yaal. Anaa wiil adeer waxa weeye reer Cigaalanayo, Samatar Cigaalanayo, magaca Dhulbahante kadeg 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 baan wax walba ku seega. War magaca Dhulbahante kadeg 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 waan diiday. Haddase anaa saaran Cigaalanayo, Samatar Cigaal, Digaala Samatar, Faarax Digaal saaranayo. Fuck off niyow adeer, xabadna waan iskaga fillahay. Dhulkaygana lama soo geli karo, food lama soo gelin karo. Ninka dhulkiisa la haysan karaa is up to you niyow, fuck you. Nacalaa ku yaal. Laascaanood somaa Kaysow, waxaa ti reer Laascaanood baan ahay, waxaa ti reer Laascaanood baan. War odaygii tumaakada cuni jiray iga halkan iga caayaya, mid baa dhegaysanaya ila jooga. War iga dabi odayga, war odayga dhusada dhaafsiga dabi, naclaa bii ku yahay odaygaa dhusada dhaafisa. Ah, halka wiila Dhulbaante ilmaada reer intaynu iscaayi lahayn, mid baan diyaar u ah. Idoor ma iska celinaa? Tigidkan goosanaya ma goosanaysan? Caasha Madani, Caasha Madani iyo Kaysa Kintir iyo ninka liya. Shalayna waa tegey weliba. Wixii aan shalay tegey waa shukran calaa waajib. Tolkay baan u soo qabtay. Waa shukran calaa waajib, waa shukran calaa waajib, waa shukran calaa waajib. Uma socdo wixii shalay baast weeye. Midda kale, Kaysa Kintir wuxuu darwiish Englishka ma yaqaano. Conversation baan Englishka ku samaynaynaa, Soomaalina wayna dhegeysanaysaa. Laakiin waa halkee dagaalkii ugu weynaa? Waxaad adiga xitaa siraha laguma sheego. War anigu waxaan ahay, ma taqaanaa, anigu waxaan ahay astaanta halganka, astaanta halgankaan ahay anigu. Nacalaaliladii ku dhashay ku yaal reer Hagar baa bahayey ah. Barkaad baan gabadh ka guursaday, muqmad bay ii xidheen, qol bay igu xidheen. Anigu xabadaan ridaya haddaba. Nacalaaliladii ku dhashay ku yaal. Garaadku markuu lahaa gala dagaalka, hor xaggaad joogtay? Muqmadaas sodohday way macaanta. Oo Darwiish Hawd baa meesha joogeen. Reer oo halkuu joogaa waa dhiife. Imika waxaad lahayd halka uu joogaa waa dhiif baad lahayd. Wiilkii yaraa Isaaqa iska soo dilay. Hadduu dhiif yahay maxaad u tegi weyday? Maxaad u soo dili weyday? Nacalaa hooyadaa ku yaal kuma dhacday.
Ma buu hoodlaa weli saaqa dhex laafiyo karaaniyo. Waxaad tiri Laascaanood anaa u dhashay, adaa u dhashay soo maaha? Anaa weliba ku raacaya, ikaxayso anigana. Wiilkaa Isaaq ma soo dilaa? Gooja Cadda ma ka saarnaa? Challengegaad aniga ila gelaysaan, aad igu caayaysaan, waxaan diyaar u ahay inaan dhulkeena ku gallo. Kaysa Kintirow, su-aal baan ku weydiinaya. Ilmaa reer duuba duuba, ilmaa reer qori xiri duuba. Kaysa Kintirow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ka baxaya wixii aan joogay.
Beesha caalamkii adigu waad is haysaan, alaabaha ku yaal. Beesha caalamku waxay tahdaa hablaha gudniinka fircooniga lagu hayo waa soo dhaweynayna. Adigu waxaan ogaa inaad isku dhiibtay inaad tiri waxa weeye, ma garanaysaa, magaca kintirkaba iyo waxa weeye gudniinkaba fircooniguba waa aniga, waa anigaa tiri. Ma warkaalay, beesha caalamku waxay nagu soo qaatay war waxay dhahay hablihii la toltolay oo dhan waxaan kusoo dhaweynaynaa Yurub. Horta Kaysa Kintir waa haysataana, Yurub ay qabsada. Inta kale noo hablaha noo daayo quruxda badan ee qaranjooyiga, ilmaa reer noo daayo. Anage ilmaa reer naa idinkuna xaliimooyina been ha naga sheegina. Ilmaa reer xaliimooyinow, idinkuna been ha naga sheegina. Saaxiibka Kaysa Kintir waad haysaan inaad arki Kaysa Kintir waxaad laba nin oo shir shooraa baa nahay. Waan waynu nahay laba nin oo shir shooraa, laakiin in adeer anigu Xirsi Macaaf iyo Biladaye iyo Maygaagle iyo Qudhac Dhallaan iyo Qararaan joogaa, adna iyo goori baad joogtaa. Waraa guriga naclaa hooyadaa ku nin reer Warsamaa baa tahay. Naagii naagu dhalay dhaawaca idoor wuxuu dhex maraa Yagooriniyo kuwa caayi maayo. Wiilka jacsiyaadna ku caayi maayo because of wax noo wada yaalla taasi. Laakiin aniga iyo adigu ma soo afjarnaa? Carjaalanjiga ila gala carcaasha madani iyo dhifiqow iyo Keysakitro Dhulbaantow, ilmaa rayaal, war Hartiyow dhegeysta, war Daarooda u dhegeysta, curadkiisada u dhegeysta, ilmaada rayaal, war Leelkasa u dhegeysta, Yuusuf iyo Ciise u dhegeysta, Koobla Loxa u dhegeysta. Ilmaa rayaal, waxaan diyaar u ahay saa intaanu iscaayi lahayn ilmaadeeradayo, intaanu ilmaadeerada iscaayi lahayn. Waxaan Gooja Cadda noo fadhiyaa waa khayrkaye inaan baxno. Challengegaa meela geli karaa, wiil habar jeclashaa samayn karaa, reer Yunis dhalay dhaclaabaha kuya laandheer laandheer dhalay. Lugta bidix ruux, Kaysa Kitirow, lugta bidix ruux bebi qalanjo. Horta qalanjada caashamadina waa salaamaya. Qalanjo bebi, aduu qalanjaa tahay. Kaysa waa nin rageed, ilkuhu ha dumaan. Horta ilkaha daa baa ka daba timi. Aniga iligan gabadhi jecel baan u tuuray, iligan mana buuxsanayo weligay, gabadhi jecel baan u tuuray, laakiin 26 jir baa Kayse. Laakiin hadeer waxuu yidhi Kayse, waxuu hadda inta maqlaysaa ay sheegay Kayse, wuxuu yidhi gabadhaydaa 5 sano kadib soddon noqonaysa. Ilaa adeer umaadna diis khayraana. Kaysow, adeerna daa, billah calaykum. Adeero, ma dhuusadaa ku dhaafaysa adigana sida dhifiq mise Caasha Madani baa? Caasha Madani, Caasha Madani, aabbaha anaa u soo aaray hayscilkan bi, aabbaha anaa u soo aaray haysciilkan bi, anaa aabbaha u aaray. Car waxaan doonayaa wiilka Dhulbahanta, anaa wiil reer Cigaalaan leeyaanayo baar sameeya jaacsiyaad baad sheeganaysaa. Dhulbahanta iswan, anigu ilaa hadda dhulbahantanimada waa taaganahay, ilaa haddada dhulbahantanimada waa taaganahay anigu, ilaa haddada dhulbahantanimada waa taaganahay. Ugaadhiyaha soo maaha tolkay jacayl iyo wanaagan ugu qabo Arboogeys iyo Sarmaayaan ugu tagay. Arkaysa Kintiro, nin reer Nuwaalada tahay, Arboogeys ma tagtay iyo Sarmaayo? No. Wuxuu ku leeyahay ma taqaanaa wiil baaya barkad baayeyday ah aye, reeragar baayeyday ah aye, reer barkad baan u dhaxay. Waan mid kale ma maqlaysa, waan u dhaxay buu yidhi. Bala ku ciyaadhay, fogaatay tani, tani waa fogaatay. Kays qow intaynu isteeno caashimadina intaynu isteeno ilmaa reer cadow baan leenahay, ma u tagnaa? Abaa waranka dhiiggale ka goo. Car wallaahi bilaahi tallaahi, public baynu ticket ku goosanayna. Guul ama geeri, challengegaa meela gelaysaan, dhulkeenna ma xoraysanaa? Guul ama geeri, quwad iyo hub waxaan lahaa qoorigaan dhigay buuri aadan fuck you nio hayso. Mid baa idiin sheegayaa, war furinta ma isugu nimaadnaa? Ragga ma iska dhicinaa? Aniga haya caayina walaa, waan baxayaa. Shalay sawir baa soo maa Wiilkaygula sawir baad ku gashayow ee maqnaayo qurbaad joogayow. Maanta inaan sawir ku galay shalay iyo inaan maanta diyaar u ahay idinka kala ogaanayay. Ma israacnaa? Ma israacnaa? Ma awoodid soo maaha. Wiilka Isaaq dhalay unbaa kaa saaran kara Isaaq. Waxaad ina Cambaashe, ina Cambaashe, naclad baa ku taala ina Cambaashe. Ina Cambaashe kaa difaacaysa buu ahaa Club House iyo TikTok niyo oo inaan leeyahay Axmed aad wacaga juglaynaysay. Waxaad ahayd ninkii Kaysow ku faanayey aan ku lahaa wareer ma adeerayaalo 14-ka wiil ee maanta inagaga dhimatay meesha la yidhaahdo. War ceelkii magaca lahaa ii sheega, ceelkii magaca lahaa ii sheega, ceelkii magaca lahaa ii sheega, magac ceelkii magaca lahaa armay kii kale niyow, kii kale dhabansaar, dhabansaar maaha niyow, dhabar dalool. 14-ka wiil ee Maxamuud Gaal Dhulbahantayna kaga dhintayna arweynaga maqan yihin. Wax weliba maalintaas waxaan sii mataqaanaa 3 sano ka hor bay, 2 sano ka hor bay, war raggaas soo moogid inay cadow inagaga beegan yihiin. 14-kaa wiil iyo waxay sii dhalaan, walaahi oo bilaahi oo tolahi, hadalkan kuuri maanta loo baahnaa. 14-kaa wiil wuxuu ahaa ninkii ku dhooqaysanaa leeyahay. Aniguna leeyahay Axmed iyo ugaaryahan Arboogays baan ugu tegay iyo Sarmaanyo iyo Xudun baan ugu tegay jacayl aan ugu qabo tolkay. Adiga Jaamac Siyaad Guumays baan ugu tegay. Dhubaantoo dhadba dhegeysta, Gooja Caddaynu galla haddaba nimayo. Dagaal weyn baa soo socda, dalka waa la xoraynayaa. Kaysa Kintirow, inaadan qolka iskaga jir, qolka iskaga jir, saasaan kuleeyahay adiga. Kaysa Kintiro, adiga mid baan kuleeyahay. Hablaha intaasaa laga jaraa aclaa hooyadaa ku yaa. Caasha Madaniyada waxaan leeyahay baby, waa qurux badan tahay adigu. Caasha Madani waa qurux badan. Anigoo curi mise shir shoor la baxay, waa ninka mise shir shoor la baxay, calaabaa ku yaa. Waa ninka mise shir shoore la baxay, mise shir shoore, mise shir shoore baby, adigoo ku salaam. Dhifiq somaa dhifiqow cadhareerka cesho dhifiqow saa iska dharaan naclaa baako. Libaax baa la diray, libaax baa la diray, libaax baa la diray. Anaa hadda kula niyo Ma jeerteen waa Maxamed Harti. Shalay Makaysow anaa kulahaa war wax la hadh, war waxaan waa tol, waa necbahay baad lahayd. Caad adduunka intaan necbahay qof ma jeerteen dee. Waxaan kulahaa war waa tolkii, war waa la kaftanaa. Maxamed Harti meelaad joogtaan Ilaahay nama joojiya nimanayo, meel aydan joogin Ilaahay nama joojiyo. Warsangeli baa soo haray, sandaladii boqortooyadii, sandaladii naclaabaha ku yaal mayda meel aydan joogin. Ma Suldaan Cali Shiraan ku faan isagu Suldaan Cali Shira ma yaqaano, yuu yaqaana ma taqaan. Waa dirta waxaa soo waxyaabay ka qosliya waxaa kamid ah wuxuu xidigta maxaa la yidhahdaa sheeg gabadha la yidhaahdo xidigta Jarmalkaa soo gashay. Xidigta Jarmalka mar baynu isgalay, mar baynu isgalay buu yidhi, mar baynu isgalay xidigta Jarmalka, laba jeer baynu isgalay. Laakiin abtaanku waa xidigta Jarmalka. Anigu walaal ma taqaanaa militariga Somaliland baan isgalay walaal. Adigu xidigta Jarmalka ma iskasheen? Anigu militariga Somaliland baan isgalay. Dhifiqow adiga yaad iskasheen? Adiga libaax baad iskasheen. Dhifiqow dib libaax baad weli isku jirtaan, libaax feega weliba libaaxa caadiga maaha, lacalaabaha ku yaa, weliba libaax feegaad iskasheen. Jug madaxaad isla gasheen libaax feega, ilaa hadda madaxaad iskula jirtaan. Waxaad leedahay Darwiish 50, Darwiish 50 waa laandheer. Waa nin adeerkay xumaan igama tegayso, weligana xumaan iguma samayn. Aniga waxyaabaha igu haystaan waxaa ka mid ah soo maaha dhulbahantaad kadib, dhulbahanta kadib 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 war kama degayo dhulbahantaan idin. Laakiin maanta anaa wiil niyow reer Cigaan laalaya niyow, reer Samatar Cigaal, reer Digaalo, Faarax Digaala. Fuck off niyow. Xabad markay noqotana iskaga filli niyow. Soo wuxuu xabad ma horta rag muxuu isugu xaga juglayaa? Soo xabad maaha, taydaa laga cabsadaa niyow. Ma nin loo tudhanahay anay tayda noqotaa naclaa baakuyal wiilaan difaaca mooyaane. Tunkaygaa lagu daaqaa buu hodlaan car waa ninkee been odhan kara? Tunkaygaa Buuhoodle lagu daaqaa. Wallaahi haddaan meegaag leeyahay qurac dhalaan la banneeyanaan Buuhooda la joogin iyo bilaahi iyo tallah tunkaygaa lagu daaqaa niyow. Solomadow iyo reer Yuusuf way garanayaa, si fiican bay garanayaan. Solomadow iyo reer Yuusufow, runta sheega dee. Naclaabaha ku yaala waxaa jira warkayso aabahaa meeg. Aniga aabahay waa kan laandheer, laandheera dhalay. Xidigta Jarmalka baad dagaal wada gasheen, ana militariga Somaliland baan dagaal wada galay. Waa farqiga inoo dhexeeya. Waayahay, isuga Suga, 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 suga. War hartiyow, tolna kala qabta ma lihin, ana kala qabta. Ilmaara waxan waa ceeb, waan ogahay, ano waa ceeb, laakiin waa layga keenay in adeer, waa layga galabsaday. Anigu ma jecli tolkay, waxan waa ceeb, weliba waan dhibsanaya, anigu og anoo dhibsanaya, haddana iyagu ma dhibsanayaan, iyaga share out bay u tahay, iyagu ma dhibsanayaan. Waayo anigu magaca Dhulbahante waxaan ku leeyahay in adeer waan jeclahay tolkay inay wax noqdaan. Waaya, ii kaadiya, suga, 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 waxbaan tusayaa. Jaamaco inay dhegeyso. Aniga aabbahay wakaa, aniga aabbahay kaa weeye. Waxbaan ku tusayaa, sug, sug, waxbaan ku tusayaa. Haddii qolyo kale wax kale kaa dhaadhiciyeen, anaa arrinta ku sheegay. Wallahi bilaahi tallaahi inaan caawa oo dhan meegaga liyo quraclaan baneeya kufurta bilaahi aan buhooda la fadhiyeen. Maxaa been laysuu sheegayaa niyow? Suga, naa inaadeen horta, naa inaadeen quraxa horta waa badan baan idin soo wadaa wax badan. Anaa hooyadii laga dhammaan waayay, dhilay dooraa ku dhashay. Aniga laandheerey dooraa dhalaynayo, naclaa dhiladii ku dhashay ku yahay. Fuck off. Anaa wiil Samatar Cigaalo reer Yunis dhalaynayo, reer Cigaalaan leeyaanayo. Xitaa anigu Axmed Garaadkaan sheegaysaan ma aqaano. Keer Axmed Garaad niyo, Axmed Garaad anigu ii baahan yahay, anigu ma baahnay. Ii kaadi yaan ku yaal. War fiidyowgii xaggaan geliyey? War fiidyowgii maad ii sheegtaan? Fiidyowgii meel aan geliyey dhulkii lama dhacsana yaay raac. Haddaan idin tusayaa. Now wakaa anigaa bahay.
Dadka waqooyi ee magaalada Buuhoodlana waxaa maanta tababar looga furay ciidamo cusub oo iyagu ku biiri doona halganka lagu xoreynayo gobolka Sool. Xero cusub oo loogu magac daray Xasan Qalas ayaana ciidamadan tababar loogu furay. Ciidamadan ayaana ka mid ah beesha reer Cigaal Laaleeye. Ciidankan
Gurmadkii saddexaad baan wadaa, waan tababaraya oon Ingiriishka baraya. Weliba walaalkay Jaamac Cabdi Dheeg Xaaji Ismaaciil, ana Cabdicasiis Cabdillahi Xaaji Ismaaciil baanay. Fuck off, naclaa hooyadaa ku yaal. Who I am niyow, weligay horgal ma yeelan. Naclaa hooyadaa ku yeelan, markaas aniga horgal igu caayaysaa niyow. Weligay horgal ma yeelan niyow. Wiilka faani kara baani kara aniga weeyaan horgal yeelan niyow. Fuck off, khaniis khaniis tahay.
Munaasabadii lagu soo bandhigay ee tababarka lagu furay waxaa ka qayb galay waxgaradka beeshaasi, aqoon-yahano iyo bulshada deegaanka Buuhoodle oo iyagu halkan munaasabadda ugu horeyn halkan waxaa si
Anaa ku tusay aabbahay. Wakaa aniga aabbahay, odayga weeye shaarka xidhan kaa weeye gacanta ku hayo, Cabdilaahi Xaaji Ismaaciil Xaliil niyow. Ciidan buu kuu soo wadaa, naclaa hooyadaa ku yaal. Where is your father? Ingiriiska ma taqaanid baa tiri. Fuck off. Where is your father niyow? He's died from Habar Jeclo, Habar Jeclaa dishay. Naclaa hooyadaa ku yaal. Kaalay ka soo aarsanee. Anaa weliba ku raacaya. Kuma dhac, kuma dhacdo. Wararta ma saxa Ingiriiska mise waa khaldan? Ma saxay horta mise waa khaldan Ingiriiska? War ma saxay mise waa khalday? Waaya, in horta Dhulbahantu waa wada ilmaadeerayaal. Haddeer jira waxaan arkayay, mataqaanaa, waxay u qorayay Kayse sax, sax bay wada qorayaan, anigana sax bay isoo wada qorayaan, sax. Labada miyaa saxsana? Calina garle, Caydidna garle. War aniga Kayse laba nool maadeeranahana kala saara, beenta iska daaya. Labadeedu ma saxsanin, midkaayaa khaldan. War lacala aabihi ku yaa. War kaalaya nin, munaafaqadaydu dhexdeeda ma dhaafto, munaafaqadayadu dhexdayada ma dhaafto. Sax, sax, Kayse sax, Darwiish sax, Caasha Madani sax, inanta Caasha Madani sax, odayga dharinaya sax, kulli sax, kulli sax, dhammaan sax. Wax iyaguba waa sax bay ku dhammaan. Sayidku sax, abtibana ahay sax, Farmaajo sax, abtina ahay sax, hartigu sax, Kablalax sax, SNM sax.